Waa support gareynaa routinekan.
Haye.
Insha Allah routineka u khatarsan noqon doonaa. Soo socod wanaagsan.
Aada weyn.
Fankan mujeedin reer TikToka iga ilaysteen. Marka haddii aad taqaano, xagga hoose ee commentiga iigu soo qor. Waxaa la kala faa'iida, ceeb maaha in baa tahay. Anugu waan isla sheekaystaa dee. Haddaad doontaan qof waalan iyo arka. Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarteyda qiimaha badan. YouTube-ka naga daawanaysa waa YouTube-ka Abwaanada. Maanta iyo routinekayga ilaa caawa ah kaale ila daawo. Hadda hoos ayaan ka imaaday si aan moos usoo iibsado, waayo liinna ma isticmaalo, bisbaasna ma isticmaalo. Halkaas moos keliya aan cunana hoos waan kasoo waayey. Sidaa laajigeeda waan iska soo laabtay, halkan ayaan ku cunteeyey. Maantana ogow, shaqo badan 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 baa ii taalla, howl badan baan qabanaya, laakiin waa idinla wadaagi doonaa. Hala yaabina garaafaha aan kor u qaatay ee aan biyaha ka cabayo, waayo Soomaalidan inaan jeega ama garaafaha kor u qaadano oonan galaas raadin oonan isdhibin caada ayaan u leenahnay. Anima iga bilaabanayso, mana igu camiri kartiin, commentigana wax ma iigu soo qori kartid yaro yarayba. Okay, hadda hurdaan dareemayaa, laakiin waa xili aan shaqa ka imaaday, maalin ay tahay, waagi noo bariyey. Inan baan rabaa maanta inaan howl la qabto. Waan sugay, waan call gareeyey, mobilkii way qaban weysay. Cabaar baan is iri sahay, inantu way kusoo wici doontaa, ha ka seexanin. Saa halka ugu sugay, u gamaayoonay, u gamaayoonay, ugu dambeyn go-aana qaadana. Ma fahanti? Go-aana qaadana, saaxiib, daaqada ka baxaa dhaha. Adigaba waxaa laga yaabaa inaa hurdaysid, sabab ah ani kuugu soo jeedaa maxay tahay? Anoo xal dhan soo jeedo wax duubayay. Gab ayaan usoo siiyey gabadhii. Ugu dambeynna waan seexday. Markii aan abo abo hurdaa tabcaan la ahaa, markaan maxaa ii qabanina dee? Habeenkii oo dhan waa lasoo jeedaa, maalinkii oo keliya la hurdaa. Maalinkii may haddana hurdadeeda qayb iga sii qaadane. Ugu dambeyn waan soo hurday. Laakiin haddii la dhihi lahaa kawaran inta la hurdaayo oo lasoo kacayo oo wax kasta la qabanaya laydin duuba, rafaad bayba ahaan lahayde. Qof hurday maad daawanaysaan? Adinka maxaa ka daawanaysaan? Hadda waan soo cadayday. Markaan cadaygii dhamaystay kadibna waxaan rabaa inaan wejiga iska dhaqdo. Face wash tana arkeysin waan jeclahay, sababtoo ah wejigaygu waa oil skin, saliida ku badan. Markasta wuxuu iga caabiyaa inuu wejigayga saliida ka yareeyo. Okay, wax kaloo kasii fiican haddii jiraan xataa waan isticmaali lahaa, ama waan u baahanahay inaan helo shay kasii fiican oo wejigayga daray ka dhigi kara. Marka haddii aad taqaano, xagga hoose ee commentiga iigu soo qor. Waxaa la kala faa'iida, ceeb maaha in wax laisku sheegana, ceeb maaha. Ugu dambeyn weji dhaqdhaqashadeydii waan dhamaystay, ma fahmaysaan? Iminkana rooseta yar baa dhaca isku siiyey. Anugu isma lurta caadiya baan ahay, baashas yarna waan jecelahay, sababtoo faruyahay qolofta ka ilaalinaysaa. Isma lurta caadiyana ah waxaa ku cadeynayso makeup iyo adduun iskuma jiidjiid, isma dhidhibo, sababtoo ah makeupka xasaasiyad baan ku leeyahay. Wejigayga dhan finan baa fax kasoo dhahaya maalinkan marsada makeup, ma fahmaysaan? Xilli aan ka maarmi waayo oon xaflad weyn leenahay uunbaa marsada. Intaas marka laga soo tago, dhacdhac suniyahayga awalbayba timo badan iska lahaayeen, waxyar baashaas unbaan ku yaro madoobeeyaa. Laakiin wax aanan ka kaftamin oon jecelaha baa jira, waana baashaan. Baashaan caafimaad ahaan xataa indhaha way u fiican tahay. Horta inan baa maalin igu tiri way dhacday, timekeedii baa dhacay. Waa inaan horta iska eegaa, maanan u fiirsanin, laakiin waan jeclahay, sababtoo badana markaan isticmaalo oo indhaha marsado, indhahayga xataa haddii guduudan yihiin maalmahaas aan baashaan isticmaalo, indhahayga way soo yara cadaadaan. Dad baa ka baqa inay saas inta u dhexgeliyaan qalinka sidaa ku dhahan, soo maha? Aniga farteeda haddaa xataa isheeda saas u dhex mariyo kama baqayo, xanuunna kuma dareemaye. Xasaasiyad badan indhahaygu ma laha, laakiin xasaasiyadda maqaarkaan leeyahay, sababtoo ah waxyaabaha qaar way dhibaya, makeupkoo kale, ukuntoo kale, digirtoo kale, waxyaabo badan bay dhibaa. Ugu dambeyn waa kanaha, wax yaroo color ah waxaa ku daray faryahayga oo madow ah si roosetada igaga bajiyaan, sababtoo ah wax soo aada loo arkaya ma jecli. Roosetadeeda in dadku dareema xataa ma jecli. Ishaas dhinaca ka guduudan ma ujeediin? Ma sheegi kara waxa igaga dhacay. Iyadoo guduudan baan arkay, xanuun yar oo meel dheerana waan ka dareemaya. Ili waa maskiin baa leeri, waxba uma adkeysan karaysa ileene. Halkan baa cabaar nafteeda la sheekaystay. Waad qurux badan tahay baan leeyahay, naf yahay, qurux baad leedahay, qaayar leedahay, khatar baad tahay, sidaan baad tahay. Anugu waan isla sheekaystaa dee. Haddaad doontaan qof waalan iyo arka, laakiin markaan keligay ahaa wallahi waa isla sheekaystaa. Iminkana shaqadii way tagtay, shaqaa jirta maanta. Soo idimaan oran boorsadaas maalinkaad aragtaan anoo wata, howl badan baa jirta. Iska fahma, ilma adeeryaalo, iska fahma. Kurid cilaanka koowa ka bilow, kurid bacda cilaanka lagu marin lahaa, ha ka reebin. Soo qabo bacda gacnaha la gashan laha, laiskaga celin lahaa cilaankana kugu dhaanmo, iyadana kurid aa ku dhahay. Laakiin bac kaloo cilaan ku qasta ma haysta, iyadan isticmaala, iyadanba cilaanka ku qastaa. Ka sheekeeyahe, kurid adi sheekada badan dhaafa, dadkan ha ku mashquuline. Haddana waa kana dawadii waan idiin sheegay dee, daawadeena saxda ahayd wadanka lagama helo, waxaana laga isticmaalaa. Bisinka codkaygu dhagay saas waayahe. Anu waan iska sheeko badanahay. Marka vlogayga aad daawanaysa waxaad dareemaysaa in laguu sheekeynayo. Kurid adi daawada, waxaas dhan kasoo bax, ma fahmaysaa? Iminkana jaajaradeydii waxba kama tagta. Aniga gurigeyga markaan ka baxayo jaajaradeydii waan wataa, geedkayga cadayada waan wataa, like.
Wax dhan maba ka tagtaba, taleefanadeeda, jaajaradeeda, wax kastoo maanta u baahan kara intaan dibadda joogo waan qaataa. Dhibaataa jirta marka kaalay haddaan dhibaatada isla xalineyna. Ilma adeeryaal oo dhibaatada jirto isla xalineyna waxay tahay taleefankan mujeedin reer TikToka iga ilaysteen. Sababta idin sheega, taleefankan maalin baa waxaa jirta challenge noocaas saas taleefanka u haya camal dhish la siinayo, no xabad camal la ridayo. Challenge-gaasaa sameeyey, ma ogtahay? Kadib miraayada laga dhex arkaya qofka uu sameynaya challenge-ga. Markaan sameeyey saa ula sheekeysanayo, fiir meeqaa lee dhaha mataqaana qadiisa markay qadda ka jabtay $375 baa layiri in la saaro shaashad. Taleefon cusub ayba ii goysaahe. Challenge-ga markaa sameeyey kadib reer TikTok way ku murmeen, taleefonkee wadata Samsung, reer Samsung challenge-ga sakatbe bababa challenge-gaanay ku mashquulsanaayeen, taleefonkeyga dhulka la dhiga adi. Bismillah, dadka qaar way difaacayeen, taleefankan qaali waayey, iPhone-ku ka qaalisan yahay. Mujeeda dhinacaas dhan hadda ma ka shaqeynayo, lambarada dhanka jaban oo dhan ma ii shaqeynayo, dhankaas bisaa ii shaqeynayo, dhankaas le ka shaqeynaya. Tanna qalinaa lagu isticmaalaya, qalinkiisa ku furmi lahaa, qalinkiisa haddana waan ka dhumiyey. Le maalin kasta qalin ma wadi kartid moogta, intaa isticmaalay siduu iska dhuma, wuu iska dhumay. Anigu dadka wax aada u dhudhumiya unbaan ba ahayba. Taleefanka calool xumaan la qaba, aad baan ula calool xumaysanaa ilaa hadda mujeedin ee inan yahay aamu waan ka sabri lahaa taleefanka. Waxaas dhan aan war daldalayo taleefankaasaan ka hadlaya, ilmaha yar buuqbuuqayeen, wallahi cod kasta idiin fasixi lahaa, caloosha idin huri lahayd. Marka taleefankaas waan jeclaa, kaamiradiisa waan jeclaa, qaabka u ekaa waan jeclaa, siduu fiidiyaashu u duubayo. Xataa taleefanka iminka aan haysto kalare iyo waxbaan ku dareeyaa muuqaalka markaa idiin soo dhigay. Eeg sawirka ii saar, sawirkaas xataa waan jeclaa, soo u qurux badnaa taleefankeyga. Hadda laakiin ma hayo, waa kaasaa, khalaas, wuu iga dhintay. Intaasoo lacag intaan gelin lahaan inaan mobil cusub ka iibsadee noqonaysaa. Qalin haddaan iskaga hela xataa maalmaha iska sii haysan lahaa, sababtoo maba ka sabri karaba. Intaasoo dooda waxaa u galooy, intaasoo calaacala u galooy dhan, waxaa waaye taleefka ka sabri lahaa. Hadda boorsadeedan qaatay, iminka inaan baxnay noqonaysaa, ma fahmaysaan? Nakeena marka waan dhaqaaqeynaa baan leeyahay. Horta marka saas maxaan u dhahay, inaan diyaarad raaca maan jeclay mooj, saas un baan gacanta leeyahay 90-kii. Haddana soo baxa, waxaan idin tusayaa marka aan haysto geesiyada dunida ugu weyn aan ahay dee wax kale ma taqaanaan. War ummadda kor iyo hoos baan ka eega, sidan u eega maan idin tusayaa. Markaan xiranahay niqaamkan, sidan dadka ula dhaqmo amaan u eego ayaan cabirayaa amaan idin tusayaaye, eega. Okay, sidaanoo kale marka qof agteeda soo maro anigoo shareerka xiran ama niqaamka wataan kudha saas indhaha kala siiyaa kor iyo hoos. Haddaa xataa sanka u taagayso qofku maba ku arkayaba, muxuu kaa ogyahay? No face baa la yirahdaa markii bahalkan yar la xiran yahay. Iminkana shareerkeyga yar baan bac isku siiyay ama niqaamkeyga yar, sida u fahmaysa dadku way kala lahjada duwan yihiin. Inagoo Soomaali wada ah ayaan haddana isku lahjada ahayn. Qaar niqaam bay yirahdaan, qaar inshareer bay yirahdaan, soo maaha? Iminkana waa kanaha, waa inantii yarada jabi isku siisay inshareerkeeda iyo xijaabkeeda. Maxaa ku dhibaya ina adeer gurigaaga markaa ka baxaysid adigoo cidna ku garanin, cidna wadada kaasoo leexin karin? Laakiin ilaa hadda haruufaan wadaya, haruufooya adinka idin haruufooya ugu qaata, intaana wadada la gaarin adinka idin rifooya. Waa kaasa ugu dambeyn. Haddana waxaa isku diyaarinanaa inaan baxno oon banaanka u degno si aan shaqadeeda usoo qabsado maalinlaha ah, aman xinahayga usoo marmariyo, waqtigayga quruxda badan usoo qaato, asxaabtayda ama qofkaan u socdana aan ula soo sheekaysta. Hadda waxaan doonayaa qofkii aan usoo socday inaan idin tuso. Midinka qarsadaa may? Waan idin tusayaa inaan yahay jabka yar. Soo baxa, isqarinine, kaalay kaalay, asxaabteydu ha ku arkaane. Waxaan yaray kushkushkaa baan usoo socday, maad arkaysaan? Waxaan yaray suuraha badan ee kushkushka ah ee maskiinta ah ee jabyarta ah ayaan usoo socday. Ilma adeerayaalo, markaan u tagaba ooyin bay isku ridaa. Iminkana viewga arag siduu u qurux badan yahay. Jawigu waa roob iyo habeen, habeen iyo roob isku darsaday, ma fahmaysiin? Ma laga sheekeyn kara adinka waxaas. Fiiri, way ii ooynaysaa ilaa hadda. Ani ee iga safraysa ma calool xumaysni, iyadii safarka gelaysa calool xumaysan. Ka sheekeeya. Haddana sida caadiga ah howshaydaan iska gudagalay inaan dawadeedii qasqaso. Ilkahaas inaan wax ku furana ma dayn karo. Ilig haddii dhacala iga jabto aan la iska jabiyey, sababtoo ah wax kastaa afura iyo wax kastaa qabanayo afkaaba la aadooyaaba shime ilkahayga caafimaad qabayaan. Haddana inantiina yar waxay iga sasabanaysaa ina muuqaalkaas la saxsaxo, sababto muuqaal editing gareynaysa. Muuqaalkaas waxay rabtaa inay soo fasaxdo, laakiin cilad farsamo qabsata aawadeeda ma aysan soo fasixin habeenkaas. Okay, iminkana soo fasaxda caawan rajeynaya. Muuqaal ay rabtay inay editing gareyso, waxyaabaha qaar ku adkaadeen inay sameyso. Waxyaabihii inta aan ka fahansanahay ayaan u sheeg sheegaya. Waan idiin sheegay dee, bac aan cilaan ku qasta ma wato, bacda faraha cilaanka lagaga celiya ayaan cilaanka ku qasanaya. Iminka taleefanka.
Keen baan dhahay, waxyaabihii aan ka fahansanaa baan u saxsaxay. Kan saandhe, kan saandhe, kan inta ka taaba, kanna inta ka taaba dhahay, ma fahmaysaa? Ugu dambeyn way fahantay. Ilaahay u fududeeyo. Adinkana gabadha dhiirigeliya, niyadda ha loo dhiso, hore u soco hala dhaho, ha loo kala kiciyo, ma fahanteen? Iminkana cunteen oo keentay, iclaankana wuu noo qasan yahay, welina iclaan lama marin. Kaale ah cunteene ah ka dhacda, ma fahanteen? Haddana YouTube-keeda muuqaal u duubeysay, asxaabteeda la sheekeysanaysay amay cod u duubeysay, ma fahmaysaan? Si hadhow waqti badan iskula qaataan ama waxyaabahay duubtay ay ugu soo bandhigto. Anigana waa kana kaamiraba ka dul furtayba, waxaan deganaa ana asxaabteeda u sheekeydina, yaa asxaab la-aan ah aad taagana, ma fahmaysaan? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, ani cilaan haddaan qaso, intaana qofka u mari jirkayga meel kamida wax baan ku dhigaa. Ma aqaano loofkaas wuxuu igula soo dhacay, aamin jacayl ma haya aniga. Haddana cilaankan meeshuu marsan yahay soo sheega, ma lugbaa ma gacanba? Adinkaa lidinka rabaa inaa soo sheegtaan. Ka soco, cilaankii oo dhammaystiran ayaan idin duubay. Muuqaal baa iga baxay, ciil baan dareemaya. Muuqaal waxaa iga baxay cilaankan oo dhammaystiran ah oo aan marinayo, laakiin hadda asagoo caadi oo marsan bisan dusha idinka tusaya, soo maaha? Haddana muuqaala idiin fasaxaya, muuqaalkaas codkiisa caadiga originaalka ayaad ku dhageysanaysaan oo wax cod ah ma soo dul saarin. Waxaana rajeynaa inaad codkaas ku raaxaysan doontiin. Aniga iyo aswaanteyda, aniga iyo jabyarteyda, codkeena kaalay nala dhegeysta.
Ugu dambeyntii waa ujeedaan qurux iyo jamaal.
Jeclaanaya meeshaan.
Abo abo.
Aad iyo aad.
Thank you, abay macaanto.
Waa isku leenahnay, thank you na ma jirta yaa.
Baqanayaa.
Nagama dhexaysa yaa ku tumin.
Naagta ka Dambaysa sas la i qurxiyo.
Ya.
Ayadawey.
Wow, wax sheeko ka baxaya ma maleysan karaysid.
Yeah, been maa sheegay quruxdaas. meelo kaloo badanaa la intusi karin baa jira.
Meelo kalaa dhihi Allah, afkayga kala baxda, meelo kale xataa waxaa marmarina dhihi raba, laakiin waa iga daftay.
By the way, waxaa soo wadno caawa dhan aa laaqlaaqno waa kaasa.
Ugu dambeyn.
Ha lagu soo yaaco.
Aada u weyn. Soo dhawaada.
Waxaan ku dhahay karti, waxaa isku darsatay karti, wanaag, dadnimo, xushmayn.
Haye. Maanta waa jecelahay.
Abo, abo.
Amaanta waa jeclahay.
Asxaabtayda.
Marka la amaana waxaa malaysa soo isku jecjeclaanayo.
Soo maaha.
Igu soo celi inta yareeda xataa.
Waxaad isku darsatay qurux, qaayo, wanaag, dadnimo, ixtiraam.
Haye.
Si wada.
May may, bes bes bes, suuri suuri la dhaafay.
Marka Guys, dee anuu ma hadlayo, faraha hadlay, faraha, faraha, faraha.
Aad u weyn. Aada u weyn. Miska sheegaya waa qarsada, waxaa dhihi raba waa qarsada, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsan tihiin. Ilaa hadda waxaan ku guda jirnaa qurxintii iyo sagootintii walaashay macaan, laakiin faanoolaa layiri fari kama qodna, ma dhowaa.
Aad iyo aad Kana haddii imaadeen.
Ma fahantay? Wax badan baa noo dhiman.
Badan baa noo
Maalmo badanna waan haysanaa, laakiin ma badna, waa iska 3 maalin keliya. Saddexda maalinna waqti weyn ay anaga noo tahay, because si qurux badan oo quruxsanayna, ma fahanteen? Aad u weyn, soo dhawaada mar kaleet insha Allah.
Hey, hadda waa soo daawatay somaha, codkeenana waa soo dhageysatay. Iminkana mala wax yar baan kasoo tuurtay si aan cabaar ugu cunteeno, because gaaja ay leera dareemay, moogtahay. Iclaankii markii la mariyo cabaar waqti dheer baa kasoo wareegatay. Iminkana mala waxayna waa soo cunay. Hadda waa baxay, laakiin keligee iska baxa, qoftana waa iga harta. Ka waran, ma isoo raacayso? Keligee isoo diray marka iclaanka loo mariyay, laakiin beentay waay, waa ila socotaa tan, maba kala hareena, moogtahay, inta yaroo safarkeeda kaga dhiman, sababtoo xiisa badan baa u qabaa inaan la sheekaysto, wax badan la joogo, la joogo, la joogo, ma fahmaysaan? Dee qof loo xiisana way tahay, Ilaahay xaafida baan leeyahay. Iminkana waa tan, ciil waxaa qabanaya markaan kaamirada dusha ka keeno. Soo dhaqaaq baan inta kaamirada dusha kaga qabtay, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq inan yahay. Xilligan saqbarka ah baan hoos usoo degnay. Arrin cajiib ayaan hoos kala kulmi doonaa, laakiin anaa inka dabageynayo. Halkan dhibaatada ka taagana waxay tahay gabadhan inta badan qolofkeeda ila jooga, laakiin iyada dadnimo ahaanteeda iyo qalbadeeda waxay ku maqan tahay Snapchat. War reer Snapchat oo Ilahay mataqaanaan, gabadha maskaxda u daayay iyo majaha iyo meel kastaba ha ila joogtay. Intay qolofkeeda kaliya igaga agtagteen, siiba dadka gurubyada Snapka kulahow, ma waxaa rabtay inaad team Snapchat kusoo biiro? Haddana halkaana imaanay meel bannaan ah oo maqaaxid gadaasheed ah oo kuraas yaalaana iska fadhiisanay. Cabaar qoftaana uu cooya, waa kas weli Snapchat ku maqantahay. War gabadha ii daaya, idim Alle ii daaya, Ilaahay idinka raali naqda adinkane. Marka gabadhi baa cabaar halkan kula soo sheekaystay, laakiin arrin cajiib cajiib baa dhacay. Halkan inagoo socona yaynu aragnay baad is leedahay. Hadda marka dibaddan idaran tustusaya sida magaaladu ay cidlo u tahay habeen xilli dambe ay u tahay, sababto xaafadda ku cajisna soo baxna luuqa cidla cidlada maryana mogta, inagoo cabsanayna waxaan horteena ka aragnay, ila fiiri hayaan aragnay.
Acuudu billaahi alfalamiya waa iga nixisay be. Kaalay bal kaalay oo fiican ahnaga, kaalay, soo dhawaaw, ha soo dhawaaw bal.
Ka taaganaya.
Lee.
Vlog Snapchat miya?
Ha.
YouTube.
Reer Snap baa noqdeen, YouTube waay.
Maasha Allah, YouTube waa salaama asxaabta inta.
Okay, anigoo iska socda luuqa mugdigaa saas u eegaya, ninka halkan ka aragnay kusoo dar routiinkii vlog wax loo kala garan waayo. Soo dhawow.
Routine miya?
Yes.
Waa support gareynaa routinekan.
Haye.
Insha Allah routine u khatarsan noqon doonaa.
Wow.
Soo socod wanaagsan.
Aad u weyn.
Meel fiican aadan niman routinekan.
Wallahi.
Anaa location badan soo diraa.
Dee anaga wareeg ma naqaano.
Gabdhahaasna routine.
Noo soo dir, noo soo dir. Gabdho ku darsan mayna, naga tag.
Gabdhahaas
Adiga noo soo dir locationada. Hadda kadib wareegaa bara rabnaa, wareegaa noo shidan habeenadaani. Xilligana banaanka loo soo.
Boorsooyinkan.
Waxaasuu ku darsanayaa.
Yaa.
Boorsooyinkan cilaana nin marsan maniga qasno.
Bismillah, hadda usoo badiyo wallahi.
Walaa.
Naagtaan safar safar waaye, waa la soo gootinaya, ma fahamtid?
2 days bisa.
2 maalin bisa u dhiman. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay, ninkaana wadada ka soo qabanaa soo dhumaayo, waa soo celinay, inuu naga habaaba diidanayn.
Ilaahay nabada ku insha Allah.
Waan idin salaameynaa.
Waa
Aada u weyn aye, waa mahadsantaa buu.
Aamin.
Okay.
Guys, commentiga waxaa igu soo qortaan videogaas markaan soo dhigo, insha Allah. Ayadana waa soo dhigsan, waan soo dhigaya.
Aad u weyn, insha Allah.
Commentiga yacni.
Maxaa lagugu soo qorayaa?
Walaashay waxay gelisaa 100,000 subscribe anoo ka noqonayo la
Waa ka xumahay wallaahi inaan iskula dabaal degnaa rabo buuxino.
Laakiin Laakiin insha Allah, biidnillahi kariim, anoo kaa maqan farxadaas oo kula qaybsanay.
Wallaahi.
Wallahi.
Iga daya cayaarta. Waxaa u malaynayaa inaan inta diyaarad kaasoo daba qaato halkaa joogtida ay imaado.
Wala qaybsanay farxadaas, ballan weeye.
Insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo, nafta Ilaahay nagu simo.
Anagu waan kala tagnay haa, laakiin halkaan iskala joognaa quluubta.
Quluubtay qaaya.
Telefoonada ma kala dhigayno.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Waxaa waaye dardaarankeeda u dambeeya camal waaye, laakiin ana walaashay baan u arkaa, wayna ii ahaan doontaa, wayna ii tahay.
Wax badan bay
Inta aan kaa arkay baanan kaa jeclaaday, ma fahmaysaa? Iminkana muuqaalkan gurigaygii buu igala soo bilowday, suu soo socday, halkan buu ila yimiday, iminkana iyadaan la joogaa, haddana iyadaa soo xiraysa YouTube-kayga. Waa maalinkii ugu horeysa aan ku dhahayo soo gabagabay. Maxaa ku gabagabayn lahayd? Maxaase dhihi lahayd asxaabta?
Horta aad iyo aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan, qaayaha, qadarinta, dadnimada, walaaltinimada, ixtiraamka ah ii muujisay.
Aad u weyn. Aada weyn, waa mudan tahay, waad u qalantaa.
Aad kaaga mahadcelinayaa.
Wallahi ka badan baad u qalantaa.
Aniga Walaasha keliya matid, dhib la-aan baa ila dhalan. Fahanti?
Aada weyn.
Adduunyada dadka saaran oo dhan muhiimadda ma aha yacni kan baa necbay, kan ma fahmin, tan ma fahmo.
Iyo kan saan bahaa.
Muhiimadda waxaa weeye isfahanka dadnimada. Mar haddaad dadnimo leedahay, cid walba waa la dhaqmi
Waa la dhaqmi kartaa, dabcan.
Marka waxaan ku leeyahay saas hay dhihin.
Hay dhihin.
Haydee.
Haye.
Asxaabtaada anoo kula kaftamayo weli ma arkin.
Okay, may adoo aamusano barnaamij uun afartoo su-aalood bis bixinaysid lee ku arkeen, laakiin ma arkin adoo sheekeynaysa ama qoslaysid. Iminkana noo soo xir muuqaalka, asxaabtana macsalaamey. Okay.
Laakiin anu dacwaan ka asxaabtaada, wallaahi billahi tallaahi.
Oo waayo, maxay sameeyeen?
Ima soo subscribe garan
Horta aaway, ballan baan idinla galay soo maaha? Habeen dhexdaas oon socdaal galnay oo idin dhahay waa maalinka ugu horeysay ama habeenka ugu horeeyay oon dibadda usoo baxay.
Hal, laba, saddex, afar video baa iska duubay.
Haa, anigoo waxaa idin dhahay waxaan soo baxay aana waxba barnaamijha lahayn, saastay tahay qofka ugu horeeyay oo go-aankan aan nafteyda u qaatay inaan socdaalon bulshada dhexgala ahna qofka ila bilaabay waa Aswaan. Waan ku faraxsanahay. 10,000 subscribe ah gaarsiiya intaynan bixin. Iminka 3 maalin baa hartay. 3 maalin 10kaas kun ma lagu buuxin karaa? Laakiin wax u dhow xataa maadan sameynina. Ugu yaraan Sideedii weeyaan.
Ma aydan ma aydan sameynin, guys.
Marka xaaladaasna waxaa laga bedelo insha Allah. Dacwadaas iyo nagu soo laabanin, dad laga dacwoodo ma nihin anaga haddii team Abwaanada aan nahno. Okay, nagala geejiyo hawshaas iyo nagu soo noqon dacwadan.
Anyways, intaasna kaftan weeyaan. Muhiimadda waa dadaalkayga anaa YouTube-ka ka
Aad u weyn. Idinkana waxaad iyada u garataan bay idinka mudan tahay, iyadana waxay idiin soo garato oo ay soo dhigi karto oo barnaamijyo ah oo xiise leh ayaad ka mudan tihiin. Marka halis dhiirigeliya insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad weyn.
Fahanteen? Marka guys, ana caawa soo xidhaa YouTube-ka Abwaanada, ila socdaya san u xidha haddaa ka heshaan.
In badan, in badan muuqaal soo duubaan oran lahaa xataa si aad YouTube-kayga usoo xirta haddaad ka heshaan waaya. Okay, soo xir marka.
Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotaan ani iyo walaasheeda iyo YouTube-kiina, YouTube-keena dhammaanteen waan wada leyna, anagoo keliya tamaleyn, ma ogtihiin?
Yes, waa naga wada dhexeeya.
Inta muuqaalkan muuqaalka xigaa ku kulmayn, waxaa idinkaga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelya insha Allah.
Insha Allah.
Waana idin wada jecel lahay. Peace and love, guys.
Love you too. Aad u weyn.
Bye bye.
Bye bye.